Maanta ey waxaa uu yidhi madaxweynihina waa nala joogaahe, 70 luqo oo magac oo eygu leeyahay qofkan sheegin oo culimmadii intiina fadhisa. Waxaa jiri jiray nin la dhihi jiray Abulcalaa Almacari. Abulcalaa Almacari dabeecadiisa waxaa ka mid ahaa hilibka ma cuni jirin, oo xayawaanaadka hilibkooda iyo looda iyo ariga iyo geela iyo waxaas xataa ma cuni jirin. Wuxuu yidhi waa arxan darro, qof wax naftaadoo kale leh oo xanuunsanaya inaad intaad gowracdo haddana sidii bahalka u cunto oo kale, arxan darro wey. Hilibka ma uusan cuni jirin, ma guursan jirin. Waxyaala cajaa'ib lahaa, kharaa'ib ah. Ma guursan jirin. Wuxuu dhihi jiray guurku waxa weeye daarul ihaanati walmahalla, in maaragtaay carruurta loo soo saaro iyagoo carruurtu cadam iska ahaa, in wujuudka inta loo soo saaro meel fakri iyo murugo iyo dhibaato iyo ay ku gaarayso in loo soo saaro. Marka qabrigiisa markuu dhimanayo wuxuu dardaarmay, wuxuu yidhi qabrigayga ha lagu qoro ana jinaayatu abii wamaa janaytu calaa axadin. Aniga aabbahay jinaayadiisaan adduunyada ku imid, aabbahay ay dhibaateeyo adduunyada i keenay. Wamaa janaytu calaa axad, laakiin axad carruur anugu ma aanan dhibaatayno, qofna ma aanan dhalin anugu. Marka qabrigiisa kuwii asaga madhabkiisa falsafada ahaa oo madhabkiisa haysan jiray uu saa kala dardaarmo, wuxuu yidhi qabrigayga ku qora yacni ana jinaayatu abi wamaa janaytu calaa axad, anigu aabbahay jinaayadiisa, aabbahay dhibaatadan ii geysto, daarulkurba iyo daarulihaana iyo asaga aabbe sabab igu ahaa, wamaa janaytu calaa axad, anigu axad. Marka nin shu'uuntiisu iska badan tahay ayuu. Hadda ka hor waxaa la yidhi dowladdii oo Cabaasiyiintii nin ka mid oo Murtada, Ashariif Almurtada nin la dhihi jiray, dowladdii Cabaasiyiinta iyadoo wasiiradiisii iyo wixii oo dhan ay wada fadhiyaan uu meesha soo galay, majliskii uu soo galay. Majliskii markuu soo galay ilaa waxba uma jeedee, qof nin sheekhoo meesha fadhiyey uu ku kufay Abulcalaa Almubcari. Markaasuu wuxuu yidhi wadaadkii uu ku kufay intuu ku xanaaqo wuxuu yidhi man haada alkalb, eygan waa kumuu yidhi igu istaagay. Markaasuu Abulcalaa Almacari u jawaabo wuxuu yidhi alkalbu man laa yacrifu lilkalbi 70 isman. Maanta ey waxaa uu yidhi madaxweynihina waa nala joogaahe, 70 luqo oo magac oo eygu leeyahay qofkan sheegin oo culimmadii intiina fadhisa, qofkaasaa maanta ey noqonaya hala sheego yidhi. Oo luqawina waa ahaa filosofku, nin luqawi. 70-ka hala sheego, wax sheego waa la waayey. Marka casrigii markii la gaaray Xaafid Jalaaludiin Suyuudi ayaa wuxuu yidhi dadka muslimiinta ninkaa filosoofka ah ihaanada iyo dulliga iyo xujadii anaa furayuu yidhi. Markaasuu kitaab ka qoray, kitaabuu ka qoray, kitaab magaciisa la yidhaaho Altaxari fi Tabari min Macarati Almacari. Waa kitaab matbuuc oo hadda la helo. Waa qarnigii sagaalaad oo Jalaaludiin Suyuudi markii la gaaray uu xujadii furay Jalaaludiin Suyuudi. Kitaab magaciisa uu ku magacaabay Altaxari fi Tabari min Macarati Almacari, oo magaciisaaba gariibaba kitaab. Altaxari in lagu dadaalo, fi tabari in laga beri noqdo, min Macarati Almacari, Abulcalaa Almacari ceebtii culummada uu geystay in laga beri noqdaan kitaab ka qor wey. Waa kitaab mujalad dakhmiya weeye, anu maraan Sacuudiga ka soo iibsaday. Waa kitaab dakhmiya aad mufiid u ah jiddan, oo wixii xujaj uu keenay oo dhan uu meeshaa ku furay oo uu ku taxliiliyey Jalaaludiin Suyuudi.